Kulanka wasaaradda arrimaha dastuurka, odayaasha soo xulay, ergadii soo dooratay, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiyada dastuurka Soomaaliya waxaa looga hadlayay tabasho ay wadeen maalmihii u dambeysay odayaasha, taasi oo ah in dastuurka aan lagu xusin xuquuqda 135-ta oday. Qaar ka tirsan odayaasha ayaa sheegay in dowladdu ay dayacday, gaar ahaan wasaaradda dastuurka oo ahayd in dastuurka lagu soo xuso xuquuqda odayaasha dhaqanka mar haddii ay yihiin gundhigii dowladda federaalka Soomaaliya.
Odayaal salaadiin ah dowladdii Soomaaliyeed idoon jirin Ilaahay sabab ugu dhigay oo keenay in maanta meel cidlo looga tago, qaarkood meelay ku dhintay meel lagu dugaa la ogeyn. Sharaf dowladeed ma aha. Odayaasha meelaan ku qorneen ma jiro, international waaye, caalamkao dhan ay magacood yaalaa.
Markii 2002 dhisaynana waa kusoo darnay, walaakiin waa laga reebay. Dastuurka kuma qorna wax door oo duubabka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Taas macnaheed waxaa weeye dowladdii la dhisay iyo duubabka dhisay iyo intuba waa humbaallayn weeye.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, ayaa odayaasha u sheegay in dowladda looga fadhiyo in xuquuqdooda ay soo caddeeyaan.
Xeega xeega ku noqota halkan ku nabadgalan sideen xaqiinnii iyo kaalintiinniina lagu soo dhiciyaa, dariiqii iyo nidaamkiina aan loo sheegin. Waxaan isleeyahay arrintaani dabcan annagu waa insha Allahi haddii Ilaahay idmo wixii naga nool inta halkan fadhida saddexdan qaybood oo halkan wada joogta waa laydin yeeri doonaa adinkoo noo yeerin insha Allahi.
Dhinaca labaad ayaa naga khuseeya. Dhinaca labaad oo na khuseeya waxa weeye waa kaalinta dastuurka ay tahay inay ku xusnaato, oo ah yacni kaalinta oday muxuu ahaa oday dhaqameedyada ama hogaamiyeyaasha dhaqanku kaalinta ay yeelanayaan sida loo baahan yahay in lagu xuso dastuurka ay ku xusnaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa odayaasha isna wuxuu u sheegay in xaqooda la siin doono, islamarkaana madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo in dastuurka ay ku soo daraan xaqa odayaasha dhaqanka.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu amray wasaaradda arrimaha gudaha inay qorsho usoo sameyso odayaasha si fiican waxay xushmadoodii iyo wixii ay mataqaanaa ay mudan yihiin intii awood ah ay ka tala keeno. Ra-iisul wasaarahana ayaa arrintaas qaatay si gaar ah. Insha Allahu hadee sidii odayganaga yimid uu yiri guddoomiyaha hadegdegina odayaasha.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.